Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaan nagala socotaan waa Shabelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka bishan 11aad ee Novembar ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ukraine oo ilaa 12 gantaal oo markaasi ka mid ah gantaalada ridada dheer ee dowladda Britain ay bixisay ee loo yaqaano Storm Shadow waxa ay markaasi ku weerareen qaybo ka mid ah gobolka Kursk ee xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine in gantaaladan oo qayb ka ah gantaalada ay markaasi wadamada reer galbeedka ay bixiyeen in markii ugu horreysay ay ku weerareen saldhigyada muhiimka ah ee ciidamada Ruushka ay ku leeyihiin gobolka Kursk ee galbeedka waddankaasi Ruushka. Wararka Telegramka ay ku baahiyeen jaaneelada markaasi taageera Ruushka ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada Ukraine ay u suurta gashay in xarun dhexe oo ciidamada Ruushka ay ku leeyihiin deegaan lagu magacaabo Gubkin oo ka tirsan gobolka Belgorodka ee xuduudda labada dal ee Ruushka iyo Ukraine in ay markaasi beegsadaan deegaankan oo ilaa 168 kilomitr markaasi ama 105 mayl ee u jira xuduudda ay wadaagaan wadamada Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta waxa ay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyeen in ay si buuxda gacanta ugu hayaan deegaanka Elinka ee ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa markaasi sheegay in gebi ahaanba magaaladan in ciidamadii Ukraine ay ka dagaalamayay ay halkaasi ka saareen kadib xasuuq iyo burbur xoog leh oo ay halkaasi ugu geysteen isbuucyadii aynu soo dhaafnay oo dagaalkii ugu adkaa uu ka socday magaalada Elinka. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa maanta dib u furtay safaaradeedii caasimadda Kiev ee waddankaasi Ukraine kadib markii shalayto ay albaabada markaasi u laabtay. Dowladda Washington ayaa shalayto waxa ay cabsi xoog leh markaasi ka muujisay weerarada ciidamada Ruushka gantaalada iyo diyaaradaha dronska ah ay u adeegsanayaan oo sida uu qorshuhu ahaa markaasi ay doonayeenba in ay ku qaadaan Kiev iyo gobollada kale ee waddankaasi Ukraine. Waxaa sidoo kale shalayta soo baxayay warar tilmaamayo in safaaraddan sababta loo xiray in ay ahaydba in cabsi xoog le markaasi laga qabo gantaalada nucleerka in ay ku hoobtaan qaybo badan oo ka mid ah Kiev iyo gobollada waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, hogaamiyaha ciidamada sirdoonka ee waddankaasi Ruushka Sergey Naryshkin ayaa waxa uu markaasi isna wacad ku maray in ciidamada Ruushka tallaabo adag ay ka qaadi doonaan islamarkaana ay xanuujin doonaan wadamada ururka gaashaanbuurta NATO, kuwaasi oo ku taageeraya Ukraine in gantaalada ridada dheer ee long range-ka ah oo wadamada reer galbeedka ay bixiyeen in lagu weeraro gobollada waddankaasi Ruushka. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Faransiiska Jean Noel Barrot ayaa maanta waxa uu ku gacan saaray tallaabadii uu markaasi qaaday madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin ay la xiriirtay isticmaalka hubka nucleerka. Noel Barrot ayaa markaasi sheegay in Faransiiska aysan marnaba aqbali dooninba in loo hanjabo xilli haatan Ruushka ay wax badan ka bedeleen xeerarkoodii u degsanaa ee isticmaalka hubka nucleerka. Waxaa sidoo kale wasiirkan arrimaha dibadda ee dowladda Faransiiska uu sheegay in wax cabsi ah aysan ka qabin isbedeladan madaxweyne Vladimir Putin uu markaasi ku sameeyey qaabka loo isticmaalayo hubka nucleerka oo ciidamada Ruushka ay markaasi gacanta ku hayaan. Dhanka kale, dowladda Netherlands ayaa waxa ay markaasi bixiyeen labadii diyaaradood ee ugu dambeeyey ee 18-ka diyaaradood ee nooca dagaalka ee F-16-ka oo ay markaasi ka ballan qaadeen in ay siin doonaan ciidamada Ukraine. Diyaaradahan labada ah ayaa waxaa Netherlands ay markaasi ka dejisay garoon diyaaradeed oo ku yaala dalkaasi Romania, iyadoona haatan markaasi wararka qaarkood ay tilmaamayaan in duuliyayaasha waddankaasi Ukraine iyagu ay doonayaan in diyaaradahan ay halkaasi ka qaadaan islamarkaana ay geeyaan waddankaasi Ruushka, waa sida uu sheegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Holland. Dhanka kale, in ka badan 11,000 oo askari oo ka yimid dalkaasi Kuuriyada Waqooyi ayaa haatan la tilmaamayaa in weli ay ka dagaalamayaan qaybo badan oo ka mid ah gobolka Kursk ee xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine, halkaas.
Iyagoona dagaalkan ku taageeraya ciidamada Ruushka, gaar ahaan kuwa sida khaaska u tababaran oo halkaasi iyagana laga howlgeliyey. Lee Seongkewon oo ka tirsan aqalka baarlamaanka ee dalkaasi Kuuriyada Koonfureed ayaa maanta waxa uu markaasi isagu sheegay in sidoo kale North Korea hub aad u tiro badan in shalayto ilaa maanta ilaa maalmihii aynu soo dhaafnay in ay u daabulaysay qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ruushka, hubkan oo uu sheegay in haatan lagu weerarayo gobollada waddankaasi Ukraine. North Korea iyo sidoo kale Ruushka ayaa tan iyo Juun sanadkan aynu ku guda jirno oo ay kala sixideen heshiisyo dhowr ah, waxa ay ka shaqaynayaan sidii ay usii xoojin lahaayeen iskaashiga iyo xiriirka markaasi ka dhexeeya Pyongyang iyo sidoo kale Moscow. Dhanka kale, Britain iyo Romania ayaa maanta taageero u muujiyey waddankaasi Moldova, xilli markaasi inta badanba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dronska oo ciidamada Ruushka ay ku weeraraan waddankaasi Ukraine ay kasoo gudbaan xuduudda labada dal, islamarkaana ay ku dhacaan qaybo ka mid ah waddankaasi Moldova. Labadan waddan ee Britain iyo sidoo kale ee Romania ayaa iyagu waxa ay markaasi sheegeen in ay ka shaqayni doonaan sidii iskaashi dhanka gaashaandhigga ah ay ula saxiixan lahaayeen waddankan oo horey oga tirsanaa Midowgii Soviyetka, iyadoona maalmihii u dambeeyey diyaarado drones ah oo ciidamada Ruushka ay ku weerareen waddankaasi Ukraine ay ka gudbayeen xuduudda, islamarkaana ay ku dhacayeen qaybo ka mid ah waddankaasi Moldova. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weeraro xoog leh waxa ay ku qaadeen caasimadda uu kasoo jeedo madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ee loo yaqaanay Kryvyi Rih ee ka tirsan gobolka Dnipropetrovsk, halkaasi oo in ka badan 20 qof ay markaasi ku dhaawacmeen. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in 10 ka mid ah dadkaasi dhaawacyadu ay soo gaareen in xaaladooda caafimaad ay markaasi liidato, xilli ciidamada Ruushka maanta diyaarado drones ah iyo gantaallo ay ku garaaceen magaalada Kryvyi Rih. Gabanaha ee gobolka Dnipropetrovsk Serhiy Lysak ayaa markaasi sheegay in haweeney 38 sano jir ah in xaaladeeda ay si aada markaasi u culus tahay, islamarkaana laga baqdin qabo in saacadaha nagu soo aadan ay ku geeriyooto xarunta caafimaad ee markaasi lagu dabiibayo. Serhiy Lysak ayaa sidoo kale sheegay in dhismayaal dowladeed oo halkaasi ku yaalay, shan dhismo oo dhowr daba ka kooban, shan dhismo oo dhowr daba ka koobnaa, ee gawaari aad u tiro badan iyo sidoo kale xarumo ganacsi in ciidamada Ruushka ay maanta ku burburiyeen weeraradan xoogganaa oo ay ka geysteen caasimadda Kryvyi Rih. Weerarkan ayaa kusoo aadayay xilli ciidamada Ruushka maanta gantaallo xoog leh oo aad u tiro badan ay ku garaaceen gobolka Dnipro, waa sida uu markaasi sheegay gabanaha gobolka Dnipropetrovsk. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in ciidamada Ruushka ilaa 9 gantaallo in ay ku garaaceen caasimadda Dnipro ee gobolka Dnipropetrovsk, waxaana ka mid ah gantaalka intercontinentalka ee balistikada ah oo ciidamada Ruushka markii ugu horreysay ay markaasi isticmaaleen, sida wararka haatan aynu ku helayno. Magaaladan Kryvyi Rih oo uu kasoo jeedo madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ka mid ah magaalooyinka sida joogtada ah ciidamada Ruushka ay gantaalada iyo diyaaradaha dronska ah ay markaasi ula dhacaan, xilli magaaladan ay ku nool yihiin ilaa 660,000 oo qof, waana caasimadda labaad ee ugu weyn ee gobolka Dnipropetrovsk. Caasimadan ayaa sidoo kale ilaa 70 kilomitir dhanka waqooyi galbeed waxa ay uga beegan tahay magaalooyinka iyo deegaanada haatan ay ku dagaalamayaan ciidamada Ruushka iyo sidoo kale kuwa Ukraine. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta waxa ay markaasi sheegeen in ciidamada Ukraine diyaarado drones ah in ay ku weerareen gobolada ku yaala xuduudda labada dal ee Rostov iyo Voronezh, sida wararka haatan aynu ku helayno. Waxaana lasoo tabinaya warshad hubka lagu soo saaro oo halkaasi ku taallo oo diyaaradahan dronska ah qaybo ka mid ah ay markaasi ku dhaceen. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa markaasi sheegay in ciidamada Ruushka laba diyaaradood oo drones ah oo ku wajahna labadaasi gobol in ay ka hortageen, isagoona sheegay inaanu jirin wax burbur ah oo diyaaradahan ay markaasi geysteen. Waxaana uu soo hadal qaaday in diyaaradahan gebi ahaantoodba laga hortegay, islamarkaana hawada lagu burburiyey. Yuri Slyusar oo isna markaasi ah gabanaha ee gobolka Rostov ayaa bartiisa Telegramka waxa uu ku shaaciyey in warshad ku taalo deegaan lagu magacaabo Konstantinovsky In dab xoogan uu ka kacay kadib markii diyaarad drone ah ay ku duldhacday halkaasi, sida uu sheegay. Yuri ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in saraakiisha dabdamiska ay si deg deg ah halkaasi ku gaareen, ayna u suurta gashay in dabkaasi ay bakhtiisiiyaan, isagoona sheegay in ilaa xilligan aan wax faahfaahin aan laga haynin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi. Diyaarad kale oo drone ah ayaa sidoo kale waxaa lagu soo riday deegaan lagu magacaabo Manikoski oo ka tirsan gobolka Rostov, iyadoona gabanahan Yuri uu markaasi isagu sheegay inaanu jirin wax khasaare ah oo ka dhashay weerarkaasi ama in aanu jirin dad ku dhintay ama ku dhaawacmay weeraradaasi. Garoonka diyaaradaha ee caasimadda Volgrodka ee caasimadda Volgograd ee dhanka waqooyi bari oga beegan gobolka Rostov ayaa sidoo kale la tilmaamayaa in maanta la hakiyey duulimaadyadii kusoo degayay garoonkan iyo kuwii ka baxayey, kadib markii ciidamada Ukraine diyaarado drones ah ay markaasi ku weerareen garoonkaasi diyaaradeed. Ciidamada Kiev ayaa waxaa bilooyinkii aynu soo dhaafnay ay markaasi sii kordhiyeen weerarada ay u adeegsanayaan diyaaradaha droneska ee walxaha qarxasida ee ridada dheer ee long range-ka ah oo ay ku weerarayaan gobolada ee waddankaasi Ruushka, iyagoona beegsanayo xarumaha military iyo warshadaha ciidamada Ruushka markaasi ay gacanta ku hayaan ee gobolada waddankaasi Ukraine. Waa taa, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan nooga bogatid. Tan ismaqalkeenna xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.